Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil ayaa siiyey waraysi kadib markii uu ku noqday dalkiisii, isagoo uu sheegay wararka kutirikuteenta ee Soomaaliya ay wada ee aqasa ayaa dadka laga soo celinaya laguna soo celinaya Somaliland inay been iyo waxaan sal iyo raad la ahayn. Waraysiga oo waxyaabo badan ku tilmaamay iyo uu Somaliland madaxweynaheega oo uu ku tilmaamay sirta in uu qariyay muddo 900 xidhiidhka 9 bilood oo xidhiidhkani socday arrintaasi. Sidoo kale Donald Trump, madaxweynaha dalka Mareykanka, ayaa Soomaaliya dhaqaalihii ka jaray kadib markii ay u dhaceen xafiiskii storekii WFP oo ay soo balaliqaysteen dowladda Xasan Sheekh. Labadaa qodob ayaynu barnaamijkeenan ku falanqeyn doonaa: sababta dhaqaalahan marka laga jaro Soomaaliya, waxyaabahay Somaliland ka helayso, iyo Soomaaliya halka lagu waday loogu talagalay, si aad u fahanto. Barnaamijkan share garee, la wadaag asxaabtaada. Aan ku bilaabee waraysiga uu bixiyey barnaamijka kale ee Trump, iyo waxaynu si fiican ugu falanqeyn doonaa barnaamijka lala rabo Soomaaliya. Yani Soomaaliya dunidii waa la nacsiinayaa, dhaqaalihii baa laga jarayaa, nimankii khawaarijta la wareegayaa, xaaladooda waxaa la gelinayaa xaalad waaliya. Somaliland halkaas iska maraysaa. Ta kale waxaynu ku dari doonaa intuu barnaamijku socdo Turkiga oo laftiisa oo Soomaaliya ku canaantay in aanu xilligan dagaal qaadi karin, iyo Geele oo ku qasbaya in labada dhinac dab laga huriyo, dhaqaalena meeluu ka keeni buu yidhi. Sacuudi Arabiya oo isna afka kaga soo dhuftay oo yidhi in adeer dagaal ma karayo anna. Haddaba barnaamijka si guud baynu uga hadli doonaa. Aynu ku horeyna ee waraysiga wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israel. Waxa uu sheegay horta Somaliland buu si weyn u ammaanay, wuxuu ka waramay safarkiisii, waxyaabaha la raba in u qabsoomaan, Cabdiraxmaan Ciro oo la rabo in tago dalka Israel, iyo inay Somaliland waqti xaadirkan ku mashquulsan tahay sidii ay u furi lahayd safaaradda Israel, goobtii laga furi lahaa, iyo dee adigu hawshaasi Somaliland martigelinteeda leedahay si loo furo safaarad dhammaystiran. Dhanka kalena marka uu yimaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland buu yidhi dalka Israel, iyadana halkaasi safiirkii labadii safiir la isweydaarsado, halkaa la kala furto, waxyaabo fara badan oo dhaqaalaha ah, marinka ah, maaragtay istaraatiijiyadda ah oo ay ka wada shaqeyn doonaan Somaliland. Halka buu yidhi aanay waxba ka jirin in buu yidhi dadka Qasa la geyn Somaliland. Arrintaa kamaanaan wada hadlin buu yidhi, waana Soomaaliya waxa ay ku kaaman garanayso. Soomaaliya waxay rabtaa inay bulshada ku kiciso oy ku kaameyn garayso waxa Qasa dadkeega la keenayaa. Kasoo qaad hadalkii Xirsi uu weydiiyey wariyihii Jaziira, waxa uu yidhi 2 milyan oo qof in lasoo qaado oo wadankeena lagu magaranaysa la keeno. Xataa miidiyihii, maadaama miidiyahan Qatar ay leedahay Aljaziira iyo Alcarabiya Sacuudiga ay leeyihiin ay aada ugu kacsan yihiin Somaliland, waxyaabahay Soomaaliya leedahay aada u buunbuuninayaan. Haddaba si arrimaha dadka loogu kiciyo, wadaadada loo adeegsado, dabadeedna dalka fowdo looga kiciyey laleeyahay dadka Qasaa la keenaya. Waxau yidhi wasiirku dadka Qasa ma geynana, kamanaana wada hadlin, suurtagalna maba aha buu yidhi dadkan xilligan inta la qaaday halkaa la geeyay, arrintaasi nooguma jirtaba. Okay, halkaa waxaa kusoo afjarmay sheekadii ahaa dadka Qasaa la keenay, Xasan Sheekh beentii uu lahaynayay. Arrinta la yaab kale waxay ahayd markuu yidhi Somaliland inay dal dhisan oo nidaam la tahay. Waxaa kuu cadaynaya buu yidhi in madaxweynaha Somaliland 9 bilood oo barnaamijkan uu socday inaan labada dhinac midna waxba laga maqlay. Yacni taasi waxay caddaynaysaa dowladnimada iyo secretka sida loo xafiday. Waa cajiib, aad iyo aad baan runtii Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisa arrintaa ugu ammaanaya. Waa gobonimo, wayna kaga fiican yihiin runtii dowladihii hore oo dhan. Arrintaas markaa wasiirku waxyaaba fara badan horumarintu ka hadlay, halkan kaga tago. Arrinta labaad waxa weeye Donald Trump wuxuu ka jaray gebi ahaanba dhaqaalihii Soomaaliya, ciidamada hadday tahay, wax kasta hadday tahay. 1,600 milyan ayuu siin jiray sanad kaste Soomaaliya, waana dhaqaalaha la siin jiray ciidamada, horumarinta, waxaas. Dhanka kalena wuxuu ku bixin jiray mashaariic fara badan oo hay-adaha WFP baa la badin jiray, buskudeeq iyo howlo iyo waxyaaba cuntada ah. Dhanka kale hay-adaha kale ayaa la dhex marin jiray boqolaal milyan oo lacaga, halka reer galbeedka dowladaha kalena ay lacaga ku bixin jireen. Laakiin hadduu Maraykanku ka jaro waxaa ka go-aya 90%.
Reer galbeedkuna maadaamayna kafeyn karin, iyaguna way raaceen. Shiinaha iyo Turkiguna iyo Carabtuna uma diyaarsana barnaamijka. Xasan Sheekh oo yidhi lacagii soo ururiyana, Carabtiina way suurtageli weyn. Taasi Soomaaliyana ma aha dal isbixinaya oo bixin kara mushaaharaadka lacagaha wadamada jooga. Kow, ma bixin karaan ee dadka ilaalinaya. Waa laba, ee dagaalka ay la gelayaan nimanka khawaarijtaana kama bixi karaan rasaas iyo hub iyo kharashaad iyo diyaarad iyo hawl. Waa mar saddexaade, dhaqaalaha ku baxaya kharashaadka dowladda, doorashooyin, nidaam, waxaasoo dhanna way adag tahay in la bixiyo. Sidaa awgeed Soomaaliya marka waxay gelaysaa arrin fawda ah oo aan lahayn ciidan waaye. Marka horeba muddo khasab baa lagu ilaalinayo, ciidamadan AMISOMtaa ilaalin jiray. Marka taa looga baxo, waxay gelaysaa barnaamijkii sidii Afghanistan oo kale, xilligii dowladii Maraykanku ay ka baxday, si dhib yar ciidamadeedii 300,000 oo ciidana ay isku dhiibeen. Waana barnaamijka la rabo in ay iminka Qatar ka shaqayso oy Shabaab iyo Maraykanka heshiisiiso, iyadana lagu yidhaahdo naadeer xuduudihiina ku ekaada, waxana iska daaya. Waxyaaba dhowr dhowr shardi baa lagu xidho: inay xuduudahooga ku ekaadaan, inayna xadadkan iyo dadkan iyo dhibaatadan u geysan, in aanay qaraxyada joojiyaan. Dhowr shardi baa lagu xidhay. Dhowrkii shardi ilaa iminka way wadaan, waana ka fikiraya. Qaar badan waxay idhaahdeen gebi ahaan waan qaadanana. Taas waa qodob. Intaa kadib dowladda Xasan Sheekh waxay qaaday tallaabooyin ay ku doonayso dowladda Somaliland in weerar lagu qaado, iyadoo dhibaatadaasi hayso, tii kaleba dhaqaale aanu hayn ayay doonaysay. Waxay tidhi Ciraaq baa hub soo siisay, Masarna waxoogay bay soo siisay. Waxaa la yidhi meeshaasi Laascaanood hala geeyo. Puntland bay arkaano iyadoo aan ogolayn in halkan laga weeraro Somaliland. Dhanka kalena Etoobiya suurtagal maaha in dhulkeega la dhex mariyo. Haddaba wixii ka imanaya waa ina banqiyaamo dusha lagaga keeno oo lagu soo qaado diyaarado. Siday doontaba ha noqotee, arrintu markay halkaa marso, wuxuu u tegey madaxweyne Geele. Waa kii u tegey, wuxuu ku yidhi naadir waxaan rabaa. Geele wuxuu kula taliyey inuu labada dhinacba weerar ka qaado, uu Somaliland ololiyo, si Somaliland markaa loo yidhaahdo waa meel fawdale. Markaa wuxuu yidhi si aan arrintan u galno dhaqaale ma hayno, orod noo dir 5 bilyan ilaa 6 bilyan oo dollar, Carabtaadi dhex carar, ummadahaagi dhex carar. Turki buu u tegey. Turki buu yidhi hub iyo dhaqaaliyo bahashiiba iga qaad. Aad buu uga xanaaqay Erdogan. Wuxuu yidhi niyow, adduunku imika waxa way ka ilbaxeen, reer Somalilandna waxa way ka koreen, cidina ku dagaalami mayso, Awdalna dagaal ma karayso, ma samayn karto, waayo meesha qunsuliyad baa u joogta, sirdoon fara badan baa u jooga, si fiican buu uga warhayaa. Waxaa lagu yidhi niyow, Awdal lama dagaalamayso, nimankan Warsangeliya dhinacana ma dagaalamayaan, inta yaree Dhulbahantiina meel ku geyn mayso, Puntland ma rabta iyaduna inaad wadankeeda dagaal laga dhex qaado, Somalilandna intii kale waa heshiisoo barnaamijka way ka koreen. Markaa taas suurtagal nooma ahee, mid samee buu ku yidhi, la hadal Israa'iil, xidhiir la samee oo seenu la sameeya. Anaa kuu samayn buu yidhi in aan kula xidhiidhsiiyo, lobby baan kuu samayn doonaa, adiguna waxaad samaysaa marka hore miidiyaha ka hadal oo waxaad tiraa Israa'iil baan xidhiir samaynaa, sidii Etoobiya oo kale. Israa'iil markaa ha tiraahdo okay, Somaliland iyo ictiraafkeygii intii wax la neerayay waanu ka noqonanaa, Soomaaliyana siinasa saldhig. Israa'iil si fiican bay u fikirtay. Meeshii waxaa joogta Musaad, waxaa jooga maaragtay sirdoon fara badan. Waxay Somaliland iyo Soomaaliya keeba horta istraatiijiga? Okay, haddaad Soomaaliya ay idiin soo ogolaato saldhig, halkee bay idin geynaysaa? Markay ugu yartay waa Boosaaso. Inay tiraahdo waanu ogolaanay, Puntland la yidhaha barnaamijkan waa Boosaaso. Okay, Boosaaso ma strategic ba? Maya. Dekeda Muqdisho maxaa idinka badan? Markaa badweynta Hindiyaad ku jeesataan caqligal maaha, meeshii ammaan ma aha. Israa'iil baa Soomaaliya soo degtayna way kasii dari doontaa. Marka arrintaas si loo soo afjaro, wasiirka arrimaha dibadda ee Israel toos buu u yimid Somaliland, Hargeysa, Cabdiraxmaan Cirro kulmeen, hawshii halkaas kuba soo afjarayba. Tani waxay ahayd message. Sidaad u yimidna, markuu saa u laabtayna, Donald Trump baa kharashkii dirays kaba raaciyey oo halkii ku joojiyey. Qolooyinkii Soomaalida meelaha kala joogina baadhitaankii baa loo badiyey si Soomaalida loogu celceliyo waa dad xun, waa dad xun, waa dad xun. Dabadeedna hadhow loo yidhaahdo Soomaalidu waa dad xune, wadan baa jira laakiin qayb ka midoo Somaliland oo intii fiicnayd waanu ka soo jarnay. Oo waayo waa in lix doorasho gashay, lix madaxweyne isbedeleen, intaasoo kale deegaan gashay, ma aragtay, baarlamaan doorasho gashay, doorashooyin fiican gasha, dimuqraadiya, 35 sano wadankooga ammaan yahay, lacag leh, calan leh, Ciidan leh, nidaam leh, oo wadankooga haddaad saa u dhex lugayso shuuqan oo sidee loo maray? Dee wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil baa tego, waa kaa dhex lugaynaya, waa kaa adduunkii aad arkayso. Maxaa kanaynu ictiraafanaa? Dunidii sidaa lagu soo jeediyo waa taatikada labaad ee la dhigay. Haddaba wadamadii reer galbeedka inay sidaa kaga soo guuraan arrintii ninkii Xasan Sheekh wixii uu doonayeyna, Sacuudiguna wuu diido. Wuxuu yidhi anuu laba furimood iskuma furi karo, waayo waxay dhahay haddaanu halkan kharashkii lacag gelino oo Somaliland la dagaalano, halkana Xuutiyiintii lama dagaalami karo. Markaa laba kharash isma gelin karo. Israa'iil iyo annaguna hal cadow baan leenahay, waa cadowga Xuutiyiinta. Haddii aan markaa Xuutiyiinta haddaan ahay Sacuudi Carabiya aan weeraro, Israa'iilna waxaan rabaa inayna weerarto, laakiin haddaan Israa'iil kula dhex dagaalamo Somaliland, halkaasi cadowgaasina dhib kale ayuu igu keenaya. Arrintaasi markaa Sacuudigii way ka fashilantay, nimankii la odhan jiray Turkiduna way ka fashilantay. Masar bay noqotay. Masar xaabo bay ka dhigataa Soomaalida. 1977na waxay ku tidhi un hub iyo maxay baanu idin siinay, Xabashida weerara. Maantana waa sidaas. Weligeedba iyadu waxay ka dhigataa baash intay Soomaalidu liidato, isdhibaateynayso, isdilayso, qaxooti tahay, maasoo dalkeyga inta tagtana way ku gumaysataa. Haddaba nimankii Masaaridiina ma aha niman dhiigga u shubaya, qoladii kalena sidaasay kaga tagtay. Marka nimankii Soomaaliya Ilaahay bay leeyihiin, halkaana waxay ku noqdeen lug dameer ama lug surwaalkaa doonta dhoo. Xaaladoodu waa hargamaran, sidaa hawli kuma tegin habaarna u dheer. Barnaamijka sheergale, la wadaaga asxaabtaada. Aad iyo aad baan ku salaamaya.